Guddiga gacanta ku haysta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera ayaa sheegay inuu ku dhow yahay gebagebo. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah guddiga gacanta ku haysta dugsiga ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha dugsiga, isagoo u mahad celiyey ganacsatadii ka qayb qaadatay iyo kuwa ballanqaadka u sameeyey. Fariina u diray qurbo joogta, ganacsatada, siyaasiyiinta, shacabka gobolka Saaxil iyo dhammaanba dadka muxsiniinta ah ee reer Somaliland inay ka qayb qaataan qaadhaanka dhammaystirka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera.
Berbera Technical College baa la yidhahdaa, Berbera Technical College. Waxaan ugu talagalay inay inamada secondary ka baxa galaan, waa ilaa 18 jir. 3 sannadood ninkaas hadduu ka baxo waa 21 jir. Ninkaasoo markaa polytechnicada Xamar oo kale ka baxay weeye. Farsamadu waa farsamadii Jarmalka wey, standardka waa standardkii Jarmalka wey. Uu shaqa tegaya sanad markay ku jiraan, imtixaan baa laga qaaday. Kuwa dhaca way shaqa tegayaan, kuwa baasaas labadii kale dhamaysanaya. Inanka raba inuu sii hore usii socdo heer jaamacadeed wuu tegaya.
Xildhibaanku wuxuu si gaar ah ugu mahad celiyey ganacsatada ay ka mid yihiin mulkiilayaasha shirkadaha Abco, Alaamin Farmacy iyo sidoo kale Ina Dable. Waxa uu si gaar ah ugu mahad celiyey mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Maxamed Siciid Dahabshiil, oo uu sheegay inuu gacan weyn ka geystay, iyo shirkadda Telesom oo uu sheegay inay ballanqaad fiican ka heleen, wax weynna ka filayaan.
Aad iyo aad iyo aad baan Maxamed Siciid u ammaanaynaa. Ninkaasu dee aanay cidinana siin oo aanaan ku xukumin ayuu isku xukumay. Hawshaan nooba dhaqaajisayba hawsha isaga wey. Dee 100,000 buuna siiyey, kabanaana fiican, absolute maaha. Ninkayna Dable la yidhahdaa kow noo ahaa, aan ugu mahadnaqayno oo waa dowlad iyo Cabdillaahi Xaaji Xirsi Abko. Reerkayga saddexdaa nin baan wax ka haynaa. Qoladii labaad ee Telesom rajo weyn baanu ka qabnaa runtii. Niman goba weeye nimankaasu, deeq badan runtii. Waxaan rajaynaynaa runtii, ballan bay noo qaadeen, waxaan rajaynaynaa dhaqso inaanu war farxad leh ugu heli doono iyaga. Meeshanu dee maaha dee sallacaleed 4 bilood baan sii socnaa, soo socnaa, sii socnaa, soo socnaa, annagaa tasarufna, annagaa ludhala iska bixina, annaga sallacaleed. Markaa ninka dee waxaana tara ila waa dag guude ilaa mayno. Waxaan rajaynayaa dadka kale aan reer Berbera ahayn ee reer Somaliland ilaa iyaba faa'iida ugu jirta inayna caawiyaan baan rajaynaynaa. Nimanka DP World la yidhaahdo ee imika shaqada halkan haya ee meeshiiba qabsaday, iyagu shaqaalaha qorta ee gaarka u qorta, salla caleh, ee aan weli aanad moodin inay dee salla caleh. Nimankaana waanu tegaynaa haddii alla yidhaahdo, waxaanu eegaynaa waxay dee salla caleh.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray mulkiilaha shirkadda Soo, Maxamed Ow Siciid, oo uu sheegay inay ka filayaan inuu ka soo qayb qaato qaadhaanka dhammaystirka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera.
Ninkiina uu Siciida deeqsiga ahaa ee runtii isagu maalka dee isagu dee Ilaahay dee tasarufkeeda siiyey ee aan dee adduunyaba dee dan ka lahayn, ninkaasu waa maqan, waanu weynay. Ninkaasu waa maqan yahay, waanu weynay. Ma Abudabi buu jiraa, ma Jabuuti buu jiraa ninkaasu? Laakiinse waan ku kalsoonahay, ninka ugu deeqda badan weeya reer Somaliland. Ninkaa haddaan waxaan rajaynaynaa hadduu maanta warkayga maqlayana dee waa kaa isaga is xukumi doona. Nin ergo loogu tago oo 10 oday loogu tago maaha. Maxamedo, waad maqlaysaa warkaygii, meeshaa doontidba joog. Hawshaa iskuulka farsamada gacantee ay dee ummaddu farsamo ku helayso, wixii aad soo taraysa waad soo taraysaa awalba dee waxaad.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble sidoo kale waxa uu sheegay in mulkiilaha shirkadda Omar, oo ah ganacsadaha ugu badeecadda badan dekedda magaalada Berbera, inuu ka gacan adeegay ka qayb qaadashada qaadhaanka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera.
Ninka labaad ee aanu ka filaynay saasoo kale ee maanta dekedaasu u furan tahay ee number one-ka wax kala soo dega waa ninka Omar la yidhahdo. Ninkaasu nama xurmayn. 10kii oday ugu waaweyn baan aniga, Salamaan Cumar Joor, Xasan Garweyne, Maxamuud Axmed Sheekh Suldaankii, Axmed Weys Cade, rag badan baanu ahay. 9 Ramadaan 10 maalmood baanu meeshiisa qabanay, haddana habeennimadii qabanay, xogeyntiisoo dhan waanu u sheegnay. Ninkaasuu rag arkay wuxuu ku yidhi markaanu ergeynaan, war maynaan tolahay, war salla cale, wuxuu ku yidhi, war may igu soo hogaaminaysaa dadka? Ninkaa Ilaahay baan ku rabay, waxna kama rabno maanta. Ilaahay meel kaluu naga siinayaa. Waxaa la yidhi gob xurmaa deeqda. Ninkaasoo lama xurmayn absolute, bini aadamkuna xurmadaan deeqda.
Kamite Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.